Xafladan weyn ee qiimaha badan ee maalgelinta ah ee xaafadda, furitaanka xaafadda Nugaal Hills, oo ah mashruuc weyn oo aada iyo aada u qiimo badan. Waxaan filayaa waxaa mashruucani uu ka socday mar hore ka bilowday magaalada Xamar. Waxaa la yihahdaa, sidii gabadhu sheegtay, Salaama Salaama Tuur wey. Maanta 2500 oo 2750 guri, 11 xaafadood, tanaa wuxuu dhan isku xaydhatay. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin shirkadda Golis iyo gruubkeeda kala duwan. Waan ku farxsanahay, farxad bay noo tahay. Waxaan un keliya dhihi lahayn dadka Soomaaliyeed iyo dhammaan dadka reer Puntland inay ka qayb qaataan dhismaha quruxda badan oo ay gataan oo ay iibsadaan. Shirkaddana waxaan leenahay, wixii aad noo sheegteen iyo waxaana tusteen ka dhabeeya. Waxaa intaa dheer, waa mashruuc cusub oo inagu cusub, wuxuu u baahan yahay ilaalintiisa iyo tayeyntiisa gaarka ah. Intaa haddaan dhaho qiimaha, waxaan dhihi lahaa si loo yimaado oo dadku ay usoo dhiiradaan, khafiifiya marka hore, gadaal faayada ka raadiya, lakin hore ha ka raadinina. Soo dhaweeya marka dadka soo dhaweeya. Marka guryuhu markay iibku markuu bato baa faayadadu badanaysaa.